Degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar waxaa maanta ka dhacay munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha golaha deegaanka degmadaas, iyada oo golaha deegaanka ay doorteen guddoomiye cusub. Golaha deegaanka oo ka kooban 23 xubnood ayaa maanta waxay guddoomiyaha degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar u doorteen Cabdirashiid Yuusuf Cali. Guddoomiyaha cusub ee degmada Bandarbeyla, Cabdirashiid Yuusuf Cali, ayaa isla goobta lagu dhaariyey, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda uu xilka kala wareegi doono guddoomiyihii hore ee degmadaas. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland inay soo bandhigto liiska golayaasha deegaanka degmooyin ka tirsan gobolada Bari iyo Karkaar si ay guddoomiyaal cusub u doortaan.